I understand gabar, habar, any female part hadday sheegato in laga masayray ama la cayuumay ama, laakiin I don't know wax socda ma ani ma kasin. Facebook waxaa u malaynaa ayaantan xikmadii aa naga dhamaatay. Waxaan soo arkay horta, astaqfirullah, hadaaya live soo galay, waxaan arkay wiilkoo reer Xamar ah, magaciisa ma kasaayay, wax micnan ma iigu fadhide, laakiin calaa ayati xaal reer Xamar waaye. Wuxuu taagan yahay taariikhda waxa waaye kan waaye masjidka hebelo hebelo kan raraf qajajac qababac. Marka haddii idinka Afrikaan ahayn, adiga waxyaabo akhriyey waa iska dhegeysta xandha xalaa caleyk. Ayaantan keer oo fii sabiilillahi ninka oo saaxiibkay oo Talyaani ahaa oo tacbaan oo sakaraad ah oo palliative care ku jiro. Marka naagaha nursingka habeenkii waxay dhaheen albaabku waa furan yahay, please check up on him intii looga helayo sariir. Marka waxaan u dhafrayba purposefully aan usoo jeedo saacadan. Ninkaan soo fiiriyay waa soo noqday, rooba noo da-ay ayaantan. Wax Ilaahay amarkiis face TikTok ka soo baxay, waxaan soo galay Facebook, waxaan arkaa haddana kii ooba hadda dhahooyo waa lii cayuume. Waxa waaye aniga waxaa ahay ma aragti, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Does he even know inuu waddan gaalo joogo, dad indho bulug joogaan, dad oo indho cagaar joogaan, dad indho brown ahoo waxaan ku dhaha kaal arag indhahooda inay joogaan? Ani waxaan la yaabay waaxid muslim markuu horumar iyo gym tago waa lii cayuuma, feera iga jabti. Calaa ayati xaal, waxaa inta usoo galay inaan u sheego wiilkaas aboowo maalin dhaweetana wiila aan TikTok fariin ooga soo faray 3 daqiiqo. Adiga waxaa ku siinaa because ree Xamar islanahay ani adiga ishoonka ishoon iyo waxaan islanahay iyo Camuudi iyo waraba dadkaas oo Xamar leh. Listen, adaa iskale Xamar qaado. Why do I care? 30 sano ma joogin, adaa iskale hadda qaado adiga iyo cayuum naaskaaga. Aboowo, hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo wiilkaagaas reer Xamarka ah oo dad badan baan kuu sheegoyaan, however gym aad tagtid ama quote unquote six pack, 12, who cares, 14, 16 packs qabtaa, let's say that inaa maasha Allah tahay oo quruxloow iyo waraba tahay. Since one ma og tahay waago oo adi intii oo habartaa iyo adoogaa is aroosin inay joogi jireen wiilal 7 mitir ah? Weli wuu joogaa. Basketballero dhaadheer inay joogi jireen Xamar ma lagu sheegay? Qabiil walba lahaayeen, cad cad, non cad cad, jareer, non jareer, Isaaq, non Isaaq, Habargidir, whatever, Raxan weyn, everybody. Remember good old days we used to have enta banana, LLPP, Horseed, Munishibi, yar yar yar, qaraf, qajajac, qababa. And I'm talking about pre cuqdad. Asharaaf cad cad aa joogi jireen Shingaani iko nimankooda oo isku galaas ahayn qaarkood, waana la cayuuma. Reer Shariif Bianco sheegayo maana arkin. Asharaaf kaloo agteena deganaa Shingaani iko waa la cayuuma dhahayo maana arkin. Maxaa waaye dhibaatada hadda Maraykan adduun iyo meesha ka joogta ma aqaani aniga. Aad gym tagtid waxa laisku cayuumaya maxaa waaye? Yaa Rabbi, yaa Rasuulullahi, yaa akhay, maxaa isaga dhigaysiin wiilashiina? I don't wanna hurt your koo. Maalin dhaweeta lacago wadwada wuxuu dhahay yaa deymina, yaa deymina, maanta birthdaygayga war nimankan feminine touchka waa iska badbadiseena umalaynaa. Idinka waxaan umalaynaa habeenkii waxaa fiirsatiin umalaynaa xayeysiiska TV kasoo galo markay dadka sii seexdaan. You guys are becoming more ladylike than men. What the hell is wrong with you? Waraa wiilalaa ciyaaraya soccer 90 minute, marna dhinacaas u rooraya, marna dhinaca u rooraya. Waxa wada kuwaa looyara ahaa, kuwaa injineera ahaa, kuwaa askar ahaa, qurux badan oo wada qalanja 7 mitir qaarkood. Adiga aniga haddaan koba gashtaa kaa dheerahay aboowow. Maxaa adiga yaa ku cayuuma aboowow? Intee lagugu cayuumay?
Feeraha kaa jabay, obviously qaladaa samaysay, waa dhacday, waa isbuuratay, feeraa jabtay, finita la musica, qadar Allahu maa shaa facala. See qof muslinaa tahay cayuumanaas? Maxaa buurta Jabal Carafaad maa tahay? What the hell is wrong with you, abowe? Gym-aa tagtay, murqaa yeelatay, congratulation. Qof kasta inta ilmaha 16, 17 years old jiraan, iskoolka high school ka baxeen aan ku dhahay, kaala arag anag 17 aan ku dhahay, six pack iyo whatever, meel kasta murqo. Maxaa waaye saacadan adiga gym instructor? This is your accreditation. Waa lagu cayuuma. Haddii marka CEO iyo manager iyo pilota ahaa lahayd oo quruxlow kabuur con accreditation qarax iyo balbal ahaan lahayd, marka ilaa u dhiman lahayd adi marka. Subxaanaka yaa cadiim, ma lagu cuno le. Cabdullaahi maalin shaaciya yaaqa aboo macaano, nin taraag wadaa taa, yaa ku murqo, yaa kugu dhan adiga hadda murqa adiyaa kugu dhan, ma ku cayuumiyo aniga aboo, anoo inta jooga Australia, anoo jooga isheeda inta kusoo suro, inta maa kasoo dhex bixiyo. Yaa Cabdullaahi bo, wallaahi bilaahi nimankiina dibadda joogo, you guys, wallahi bilaahi iyo UK iyo ma aqaan aniga nin la'aan maa jirto, ma ogi, inkaar maa nagu soo socota, ma aqaano. Xamarna waa diidan inaa heshiisiin oo aa meel intaa fadhiisatiin, wax wada cuntiin, wada hadashiin, hogaanka dhinaca wadiin. Dibadda haddii la imaadana hadda reer Xamaraaba wuxuu dhahaya waa la cayuuma aniga, muruq feeraha iga jabay. Hold that thoughts, gym instructor aa tahay. Maxaa lagu cayuum waraa? Inta gabaraa joogta, macalimadeeda qur'aanka hadda waxay joogtaa Yemen, waa guurtay. Gabadheeda inta 800 oo qof ay gym instructor u tahay, Soomaaliyad waa. Kaala aragan ku dhahay, quruxda teeda ah, midab madoobay ka tahay. Kaala aragan ku dhahay, maxa gabar waa mala cayuumin iida adisa lagu cayuuma saaxiibo reexamaro. Shuu haada ya akhay, ya akhay, xikmadda inaa raadina waay meeshan. Dad oo waxaa la rabaa markaan wax nagu soo kordhina, because you guys are dumbing us down. Wallahi billahi, ani I feel sorry for jiilka soo koraya hadda. Adigii dadka gymkii calooshoodii dadka ka ridayaab waxaa taagantaha waa lii cayuume. Adiga gym instructor qualificationkaada kor markii loo tuuro. I'm really, really hurting. Koo 10 jeer wax noogu celceliyo, koo dhaho waa lii cayuuma, koo dhaho beese ma rabtaa inaan ku deemiyo maanta birthdaygayga waayo, koo dhaho barfuunaan qabaa, koo dhaho ansaana oo labistaa. What the hell is going on with you guys? Aabbo waxa ay dhalay dagaalka inta taga hal kab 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 lix keene, Allah u naxariistay, waa dhintay, ma sheeg sheegoono. Gym instructor, are you crazy, brother? Ma i dhahoysid waxaan Barack Obama camal markiin hadlo waxaan qaadanaya millions and by the millions. Bloody hell, qolaa kiraysatay shan waxaa soo dhigatay dowladda ee leedahay creep croup crap creep croup inta 24 hours. All I pay is just $26 a fortnight, abowe. I don't even go there. Waxaya furaa wallahi inta waa kana dhiyaan siina. Hadda haddaan tago waa furantahay meesha 24 hours. May markii lagu cayuumayo. Midda kalena ani waxaan la yaabay aqa Soomaalida had ad salaad ma tukanayninoo Ilaahay wejigiis. Waa la isixiray, waa la icayuumay, kanaa i noqday, beesaan qabaa qaraf. War raganimada maxaa ku dhacay? Kii nin ahaa maxaa ku dhacay? Us war nimankaana laga habaaro. Wallahi bilahi, now I understand waxay naagaha gabdhaha iyo yariiska ee nin indha bulug ay uga daba ooynayeen, diinta uga baxayan. Now I understand you guys. I'm sorry, my time is up. Waxaana idin sugaya ninkan la cayuumaya ku sugaya hadda. I'm sorry, honey. Oh my God, can you imagine this guy oo rich eh? What would he say? Like, muxuu dhihi lahaa kan oo, I don't know, Lamborghini iyo wato, ma aqaan, Porsche iyo wato? What would he say? Iyo GMC iyo balaayo iyo Range Rover iyo what would he do? Waa la cayuum kule gym instructor waay. Accreditationka, it is just gym bloody instructor. Maxaa lagugu cayuuma? Muruqa la qaadqaadiya. Don't challenge me, abo. Wallahi bilaa aniga beri waxa dadka aad competitive ku ah. Please, abo, ha igu qasbin anoo 60 sano jira inaa idin tusiyo anoo dhahaya. Ha igu qasbin, diinteyda ma ogole. What the hell is wrong with you? Habarar Zahra Warsame Dhoore, wallahi bilahi kii nin ah eeya cune. Koo beerdaygiisa waayo waxaas taagan yahay pound 100 ilaa 1000 dollar yaa la siinaa oo iga daynsana. May sadaqada ma bixi sidoo Xamar waa lagu dhammaaday, Hargeysa waa lagu dhammaaday, Carabta Syria waa dhammaadeen. I don't know qofka cunuga homelesska oo Ingiriiska joogo. Wax le ma isku tartiinoo idinka nimankan faanfaana yaqay. Alla ninnimo intee laga soo gadaa? Suuqii Bacadlahan waxaan ku dhahay waxaa lagu qaata xaraash iyo xoolo jabane. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi murug waay tan. Wixii ani mugo gabdhaha bareeraha u ahay hooyo bitigiin iyo baalashiina qabtiin. Wallaahi bilaa hooyo waxaa idin dhaho ma aqaani ani. Marka koo waxaa rabtiin niman dhaadheer sida abkowgiin ma joogo. Waxaa rabtiin nin rag ah ma lahaayo. Hadda waxaa imaaday gym instructor waa waali cayuumias taagan yahay feera iga jabi. What's got cosa c'entra? Maxaa iska gala cayuumanaas iyo feerahaaga kaa jabay? Adaa kuftay, waa isku seexatay. I don't know. However it happened, that stupid feero of yours. Feero jabaya qabtaa, gym instructor aa tahay. Maybe you're doing something wrong. I don't know what are you doing. Brother, please. I don't want to hear you and I don't want to see you for sure. I have to block you. Wallahi billah, I don't want to see that kind of like, wallahi billah, I feel like I'm about to become a dumb human being. Ko waxa waaye maxaan ku dhahay ii sheeg laba laba ilaa meer maxaan ku dhahay ii sheeg annakaa kan ahayn dada Afrikaana tihiin qababababa xalaa caleega dhaha iska dhaaf. Haddana waxaa ii keentay feeraha iga jajabo waa lii cayuume. Nebiga calayhi salaatu salaam saasoo dhahay. Allah calayhi salaatu salaam ayaanta. Allah nagu xiriiriye wax ma ku dari kartaas dembi waayo. Feeri in adeerkay wiilkiisa adeer maalin shaaciye wiilkiiso Cabdulaahi oo abow wallahi bilaa ani ma ogi. Crisis oo waxamaa jirto oo attention seeking ah nimankii oo waxay dareemayaan naagihii xoogaa inay ka sarreeyaan oo double master, triple qaarkood maxaan ku dhaha qaarkood incomekooda uu sarreeyo xoogaa neglected may dareemayaan ma ogi. Ninkoo dhanoo weynoo gym instructor le, I have to say le because he hasn't got double mastered and he is not a pilot and he is not a CEO and he is not Barack Obama. So I don't understand what is there to cayuun. Like there are those cayuun ba hadday imaanayso kuwaasoo dhana ka horeeyaan oo niman Soomaali ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka horeeyo, Fahada ka horeeyo, Barack Obama 2.0 waxaa ka horeeyo, saaxiibkay Kheyra ka horeeyo. War waa la badan yahan ku dhaha brother. Xamar kooba waxaan ku dhahay Muuse Biixiya ka horeeyo, kii kale oo jooga Jabuuti odagii yaa ka hore. Waa la badan yahay dacdadii wax la cayuumayo. Kii kalaa jooga oo carabkii inta oo night clubka raba inuu furo gabdhaha waxaan ku dhaha diyaar ha wadaana baabuurta dhahay hadda. Waa la badan yahay haddii wax la cayuumayo. Kuwaasaan la aadayna maahane gym instructor oo hadda feerihiisa bajajabooyo. Please brother, haddana mida kale I understand inaa kastoo good looking isla tahay adiga, laakiin hee if it's not functioning qurux kaligeed qiimo ma leeda adi. Tan rabta inaa ilmaha kaa dhasho xataa waxaan hadday maqasho waa fakane because iyada kaligeeda markay iska dhibto maaragta adigay kaa tegaysaa because waxay ku aragtaa keliya macalin gym. Accreditationkaaga dhanba wuxuu ku imaanaya gym instructor oo feerahana ka jabay. Imagine daa adi marka wixii lagaa cayuuma aniga ma aqaano waa kugu khasaariyaan cayuunta kuwaas oo feerahaaga cayuumay. Murqiis waa waaweyn yaa la dhahay. You are supposed to have, you are a bright gym instructor. You supposed to be having, I don't know, 6, 12, 8 pack, whatever the hell is left of that stupid body of yours, which is none of my business. But what I don't understand is cayuun eat today. Are you crazy? Dibaddaa joognaa kulligeen niman waxaan aragnaa indhahooda qarsho camal u cagaaran, kuwo waxaan aragnaa bulug ah, kuwo waxaan aragnaa isku dhex jiro indho mukulaalo leh, kuwo indho maraq leh. Cayuun waxay reer Xamar who's not taller than Siciido Gacal waa la cayuume. Xalaa calik ah biyaha iska cabo ani wallahi bila afkayga dheer waxaan u malaynaa balaayo inaas ii keeno. Waraa reer Xamar oo salaan Allah idinku taalo. Gym instructor cayuunka idinka gella ani waxaa idin hayaa Barack Obama ala fiiriyo. Lacala kaas hadii isku cajibeen Sheekh Umul ha la cayuumo. The other side the cornerka Mufti Manka ha la cayuumo. I don't know, Farmaajo ha la cayuumo. He's quruxlow.
The guy he can be an asshole, but he's still my president. He's quruxlo. Wax martiino inaa cayuuntiin. Kheera alla cayuuma, nin dheer waaye oo qorqoran. Six pack waa laga helaa haddii la ruxruxo labadoo beri dhinacaan dhinacaan haddii loo ordisiiyo, madaxweyne laga dhigo, he's gonna get it, the six pack. Meelahaasoo basket idin tuurtuura sidii Barack Obama. Waraa waa la badan yahay hadda idinka. Walaahi bilaa waa la buuxaa, bal camalaa loo dharaaran yahay Xamar. Looyaraa joogaan qurux badan aniga aan aqaan. Halkoo abtigay ahaa joogo, Soodi Saciid Soodi la dhaho, oo quruxlow eh, madowga cooratir looga dhigay. Waraa waa la badan yahay walaa, bal camal loo dharaaran yahay. Wixii oo six pack raba, ma aragta, Xamar isku shubo. Meeshaasaa marna sidii geed looga cararaya, marna qasab baa looga soo bixiyay six pack. Koo buuf dheer dhan ma jooga Xamar. Please, Xamar taga. Raaxa marka intoo idin burbursan lahaa dhihi lahaa, beera iga jibiseen. Allah nima qosli kari wallahi bilah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa Cabdullaahi maalin shaaciye, wallahi bilah baan ku sheega abo. Appetite-ka ninaaba iga dhinta. Habar Safiidiin, salaan Allah kugu taalo. Igaarkan reexa marka la cayuumayo waddanka oo jooga, salaan Allah ku taalo. Horta fariinta ha laga gaarsiiyo. Awalan qaati bilah kii Finland ka taagnaa, hadda koo kale waa la cayuumaa dhahaya imaaday. Yaakhay, wallahi bilahi dadkan hala xasuusiyaahe. Wiil dhanoo loo ooyaa jiro TikTok oo eber dadka isaga dhigeen, oo gabdhihii soo baxaya, fiyoorooyinka dhammaa noo soo baxayeen ee u ooyeen islaamnimada inay oga baxaan. Wiilkaas ha la soo daayo, quruxdiisa la taagan yahay. Kaas haddii la cayuumi waa, brother, adiga accreditationkaaga it's not engineer, it's not pilota, it's not doctore. I don't understand wixii lagu cayuumaya adi. Gym alaab yaala le lugta taataagoona, tafaa taagtaagoona. What is there to cayuun? What are you doing, brother? Subxaanaka yaa cadiim. Hadda kaas meeloo istaaga hadhow gabaraa shukaansanaysa Ilaahay wejigiisa. Good luck gabdhaha yaryarka ah. Mooya idin shuurin mugoo ninkoo la cayuumaya gym instructor dibadda idin joogo. Muxuu dhahay magaciisa? Xuseen something Xasan, whatever. I don't know. Koore Xamar ayaantana socsocdaa meelaha. Meela kasoo helan ma aqaana aniga. Wallaahi bilaahi rafaadana haysto. Salaan Allah kugu taal, habar Safiya Diini, salaan Allah kugu taal. Hooyo nin ma jiro. Crisis baana haysto, crisis. Crisis aad u xun baana haysto wallaahi bilaahina. Xamar haddii la joogana waxaan ku dhahay inay heshiiyaan waa diidayna, hal jid noo wadaan, ama Amxaar anoo geeyaan, ama Kenya anoo geeyaan, ama Uganda ana geeyaan. Wax le adi af Muslin iyo af gaalo. Kuwa waxaa imaadeen dibadda koo lacag qaybinaya, beerdaygiisa dhahaa yaasiya garka le haddii iska soo jari lahay, ani kaas faataxa fajaqa u akhri lahay. Maalin oo barfuun cheap oo China ka imaaday oo wareejinaya, maalin jaako. Ciddaan niman isku sheegayaan rafaada naga haysto. Adiga imagine kuwan oo credit leh, imagine kanoo engineer ah, muxuu sheegi lahay? Haddoo gym instructor joogo oo wuxuu taagan yahay waa lii cayuumi, il bani aadana i qabsatay, feeraha baa iga jabay. Lama qosli kari keliga. Arnina, arnino, arnino, wallahi bilaa tacbaan calaa xaala laga taagan yahay suuqa. Now I understand waxay gaalada u aadeen gabdhaha yaryarka. I really feel you, gabdhihiina yaryarka. Now I feel you. Wixii geedka indhaha buluga la oga daba ooyaysa usoo gaalshir ku jiro haddaa ku dareema. Kuwaasaa idin joogaan maahana oo lugta tafaa taagtaaga idin dhahay. Accreditationkiisa dhan gym instructor waa li cayuumi oo taagan yahay subaxan. 2021 aan marayna, 29 aan gala aniga July. Haddaa la cayuume, 21st century la cayuume soo dibadda joogo niman indhahooda green. Wallahi bahashaan aan wato niman ah oo saa markaa u fiiriso muraayad camal isaga dhex arkay sidaa banaanka marooyaan. Hal nabar korkooda ma kasoo baxo. Soomaaliya maxaa qabtaa adiga oo lagaa cayuumaya? Gaajaa ku disha, waa soo roorti, qaxootiyaa tahay, waa sii roortay, gym instructor tahay. Brother, markii Xamar lagu noqdo maxaa suubinaya dadka? Saganta leeda iyo Warshiiq inta ka dhexays maa dadka ordisiine. Warniyaho, alxamdu alshukr, adooba gym instructor oo feeraha bisla cayuuma naaskaada ku egyahay. Alxamdu alshukr almulku lilah. Korkaba haddis busbuskaaga soo bixinin ishooda. Maskiin. Faataxa fajaq akhriseeno, biyo cusbo, biyo dhanaan raadi meeshii joogtid, bad ma qabto.
Waa lii cayuuma kule, feeraha iga jabay. Mi dispiace molto, mi dispiace moltissimo. Habrihiina wiilasha yareer ugaarsanayo noocaasaa meel idin fadhiyo qayaarkiinahe nimankaas oo waxaan ku dhahay six pack-ga. Oh, no, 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 no. Nimcadeeya iskaga joogaa, lacalla haddii abaar dhacdo si abaarta. Gym instructorkaygaaba aaminsan in la cayuumi karo. Dibaddaana joognaa, 21st century, dadka Maarse u socdaan, usna hadda la cayuume. Wallaahi bilaahina, wallaahi khayaarkaagaa leedahay aboo, sidii jeceshaa Allaha kuu yeelo, in lagu cayuuma Allaha kuu kaso. Ana waxaan ku dhihi lahaa feeraha a iska jijibinin, qofku cayuunta male adaa iska dhaadhiciye. Subxaan, asaa is arkooya wallaahi, usaan la arkin is arkooya. Deeqa shira waa suuxde. Habaryarahe xikmad ma jirto. Gabay ma ugu imaanayno nimanka maanta joogaan dibadda. Habaryare ixtiraam ma ugu imaanayno. Habaryare hadalsan annagaa lafaheena la cararno. Gabdhaha xishooda hadda haddii nala caayo annagaa fara kuga bad eh. Marka cawada maa koo ani waxaan ku dhahay beesada babinayo, garkiisaba xataa isku quuri waaye, gacan adeegiisa garkiisiyaa kala koreeyo oo jareer ah. Wuxuu ku faanayaa beesa siinaya beesa. Aan waxaan taagana baarbeerle matagtidoo Faaraxo intay waxna siinin geedkan le manag habeeshido oo kala jeedjeedo qaaradihii Afrika iyo isku dhex dhex jiraan camal. Ugh, disgustingly. Ugh. Biyo badeed baabuurka ku dhegsa. May, maya, gymka, brother, gym instructor waa yarka la cayuuma. Feeraha ka jijibini naagaha. Nin ma cayuumaya asaga, ilan siduu asaga isla dhacsan yahay waa kuleeyahay murqaheyga waaweynka asaa. Haddii fiiriyo koocaata ay hor fadhiyo profiilkiisaa tagay, waxaa arkay koo oo maxaa ku dhaha ii sheeg bugaagti Flintstone moo ahaa kii oo murqaha oo laastikada in looga dhadhajiyo camal oo tobaliinaha camal. Waxaa dhahay haa waa lii cayuuma saan moo ka wadiya, haddana saan ma u egyahay, feeraha iga jaba ku lehe. Cayuun feeraha jibinayso Jaylaani mooyaa idin shuran gabdhihiina habaryare ilaahay qabna. Xaflad in loo dhigo waa wiilkanaytood marka oo dadka oo six pack iyo I don't know 12 pack iyo whatever 16 iyo 18 waxay maraysa de markii iigu dambeysay good old days gymka. Wixii adig ku cayuumayo waxaa kaa horeeya liiska waa dheeryahay brother. Atora kaa horeeyo, waxaa joogo Brad Pitt joogo, ilaa afkeeba Will Smith, Denzel Washington, brother, waa la badanya gym instructor XYZ dhinaceeda ka fiiri, dad badanaa kaa horeeya. Ali cayuuma kule. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat. Ma u salaad ma tukado, aayatul kursi iyo ikhlaasta maxaa ku dhacay? Yahu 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 yahu, caqli eber. Meeqa jeer idin sheegay ani maxaa idin dhahaa naagaha nimanka qurxan raadinaayo good luck. Wallahi bilaah cusbaa ka maqan markii idin dhaha beena umudiin bitigiin iyo baalashiina qabtiin. Naagti nin qurxan raadsanaysoy hal xaba markii ka dhashid iska roorhe kan camala ku sugaa adiga oo hadhow feeraha laga jibinaa markii la cayuumo. Subxaanaka yaa cadiim. Habri Safiyo, wallaahi ani waxaan garan waaye feerta inay ka jabtay inuu geedka iska badiyey miisaanka markuu qaadayo si qaloocan markaa u qad, that's it, it can happen. Ma us haddiisba aaminsan yahay isagoo reer Xamar ah inaa hadda la cayuumayo dibadda markuu joogo oo dad aan ogahayna joogaan, xisaabta ma iskeenayso. I'm sorry honey. Cabdullaahi Maalin Shaaciy, with all due respect, walaalahayga midmadowga ah waa mahadsantihiin. Haddiiba wax cayuumeyno liiska waxaan ku dhahay waa la badan yahay brother. Brad Pitt available waaye. Maxaa ku dhahay isha kii kale oo hadda dheelayay oo J.Lo ka tagay available waaye. Dad badanaa lasoo cayuumaya da adiga, dad badan oo beesa qabana la cayuuma, laakiin gym instructor feera iga jijibisana ha isoo mar wixii waddanka la joogta lay dhibaayaan. Animgu alxamdu shukr Australia dad iska reer baadiya iska naha annaga shantoo qof oo ani camal tacbaa calaa xaalaa joogaan.
28 milyan strubi iyo kiyaakar Ingiriiska iyo Maraykanka. Salaa Allah idinku taalo. Waa lii cayuuba kule feeraa iga jabay. Wallahi billah, ninkaas dadka la nool waa idin salaamay, salaan Allah idinku taala. Wiilkaas jidka laga qaado, qur'aan alla saaro, jalaad khamiis toddobada mangelyood ahay maqribadii wiilkaas cayuumanaaska alla soo bixiyo. Feertana iyada askabaysa ha loo sheego. Feerta hoose waa jilcantahay, caadi waa jabtaa markii gym qaadaysida. Caga dhigo, caga dhigo, salka dhulka dhig, brother. Cayuumanaas ma jiro. Saabariin ninkeedaa jooga, Idris Albo zeer zeer sata ah. What the hell is wrong with the brother? Waa la buuxa cayuum, waa la buuxa, waa la buuxa. Habari Zahra Warsame dhowr. Idinka Canada yaa idin joogo? Atoor maba ka aqaaniba Canadian musaaraca kuwa dhedheel ma ogi. Calaa ay xaal, waa la buuxaa, brother. Dibaddaa lagula joogaa adiga iyo wiilka baasada babinayo ma aragtay? Garkales haddii iska jari lahaa usana gacangeedka. Waxaan ku dhaha baasada intii dadka iyo showga intii nimankiina dhidhigaysiin, wallahi dhibaata idin haysato. Naagaha, I understand now waxa anaga kulligan garoobo u nahay oo banaanka u taagannahay. Ninnimo ma jirto. Nimankii dhan feminine touch, barafuunaan qabaa, jaakadaan qabaa, waa lii cayuma i kantana gym instructor. Alxamdu alshukr almulkillah. Anooba adi ku baran adoo piloota aboo maxaa soo bilaheed dhulka? Waxaa u malaynaa salli socdo aabar khadaabra camala lagu saari lahaa umalaynaa maagadi magoo camal salligii biibaa ay kori lahayd. Haddoo gym instructor tahaa lagu cayuumay. Can you imagine adoo double master degree haysatid, engineer adoo eh, ka waran marines adoo eh, I don't know, pilota oo dagaal adoo eh, markaas maxaa noqon lahayd? Reerkaa kawaa dhihi leeda umaleyna. Wallaahi bilaahi, bitigiin iyo baalashiina qabtiin. Wuxuu nin u noqohaaya iyo wuxuu hadda nin u yahay mooyahaas iida u shuuran tahay. Caddee ninkaa markiis baxaaya ikhlaasta iyo la dhac adiga isaga hadduu ka seynin nin salaad tukadoo la cayuumaayo ciddaana ugu imaada ani. Wuxuu ka dhacay kii socodka. Waxaa u malaynaa tiisoo sii fiirinaya sida kiina loo soo dhigay Instagramka, ma arkino Cabdullaahi ya ninkii oo naagta dhac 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 soo u fiirinaya geedka le dafa, ma aragtay? Saas camal oo feeraha oga jabay umuda. Subxaanaka yaa cadi, wallahi xikmad meeshaan ay ku ba'day. Karbaash maa tiraahdaa mise heeraa Xamara wuxuu taagan yahay waa lee cayuuma. Ani waxaan taaganahay accreditationka, master degree IVF oo qabaa, dhinaca kale wuxuu qabaa kansarkoo daaweeyaa, dhinaca kale wuxuu qabaa ciyaalkuu daaweeyaa. Saddex master degree oo wataa. Maya, gym instructor waay. Biraas qaad qaadi, murqaa kasoo baxay. Congratulation. Feera iga jabe he adaa bir qaadi abo. Maybe waa kufti, waa isbuursata, I don't know what's got to cause center cayuumanaas with feerahaaga jabay. Miisaanka wixii qaadi kartid lama qaadido. Awalba waxaa iska aheed tacbaano calaa xaalo ah ay baaci oo nin ah. Please, aniga I rest my case. Gabdhaha berriyow iyo gabdhaha hadda diida nimanka Soomaalido, I feel you, baby girl. Koo beesas qaybinaya garkiisa wuu jaran waaye, ma isku quuro. Marka baabuura lasoo koraa, yaa beesa siina maanta beerdeegayga waa dadaa sakaraadooyo, dadaa dhimanooyo. Wax fiican lama soo bisado adduunkan waaba ka tegaysaa. Ishoogan yaa u dhigay la nimaan tali jirin markuu taliyo. Faqiir lacag helay iyo fadhiid socod barta labadaba looma joogi karo. Hah, reer magaalnimada beesa ma joogto. Ilaahay qabnaa, Ilaahay baa qabnaa. Cayuumanaaska gabdhow joojiya. Six pack yaa la fiirinin. Wiilka reer Xamarka ah Xuseen Xasan wixii la dhoo makasaayey, wiilaa soo baxa oo la cayuumay oo feeraha ka jajabay. Wallaahi bilaa waraa soo baryo, soo baryo. Gacan iyo lug iyo lix farooda u taaga Facebook. Gacan iyo lug iyo lix farood. Mwah! Cafi iyo caafimaad. Yarka oo xabadka ka jabay, culeyska iska yaree.
Aniga fiiri aboowe, gym instructor ma ihi, laakiin waxaa ogahay feerba haddii jabto qalad adiga kaa timid ayo shaqa makulo. Ay, karbaashkaaga aboo Xamar Weyne la dhex fadhiiso, adaa sheegana inaad leedahay.